Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aada joogtaan. Qodobada wararkii aan caawa idiin haynana waxa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka madambeysa ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo ragga uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid oo dhammaantood hogaamiye kooxeedyo ah, sidoo kalena hubkii ugu badnaa gacanta ku haysta oo awooda inay dowladda Soomaaliya ka hortagaan haddii ay kala aragti duwanaan ay timaado. Hase yeeshee xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadaysaa tallaabo culus oo la xiriirta sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa raggan saddexda ah ee kale ah Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo jeeda beesha Abgaal iyo Cabdi Qeybdiid iyo Jenaraal Indha Cadde oo labaduba kasoo jeeda Habargidir. Marka hore ila daawo hadalka madaxweynaha oo bilo ka hor ah.
Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey.
Waa hagaag. Awoodaan lahaan jiray iyo hub ayaan mar haysan jiray waa layskala soo tegey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu go-aansaday qof kasta oo magaalada Muqdisho ku sugan, hogaamiye kooxeed ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, in hubka gebi ahaanba laga qaado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda oo amar culus duldhigtay raggan, hay-adaha amnigana ku amartay in meeshii lagu arko gawaaridooda si awooda looga xoogo ama looga faramaroojiyo. Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kalena horey uga soo tirsanaa jiray ciidamadii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kasoo dagaalamay, maalmihii lasoo dhaafana kulamo la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ayaa looga yeeray taliska ciidanka militariga. Maxaa loo sheegayaa saraakiishaas? Maxaase lagala hadlayaa? Xilka xanyuubin iyo xasaanadka xanyuubin ayaa soo dhow. Inkastoo aysan xilal hayn, haddana xasaanad ayay leeyihiin oo darajooyin janano ah ayay qaarkood haystaan. In laga qaado ayaa laga cabsi qabaa. Saraakiishaas ayaan magacyaashooda halkan kugula wadaagayaa. Adigase aragtidaada, Muuse Suudi, Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde, haddii hubka laga qaado magaalada Muqdisho yaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ku haysan doona ama ku haysan kara? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Sidaan horey idinkugu soo tabinanaa, Sheekh Shariif iyo rag kale uu ka mid yahay waa laftirkooda waa lagu soo maqan yahay. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh ama birmadaha waxaa ka go-an inuu iska horwareejiyo nin kasta oo hogaamiye kooxeed ah ama hub uu gacantiisa ku jiro. Aragtidaada waa inoo muhiim, inoo reeb mar kale qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownee, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay go-aanka madambeysta ka soo saartay hubka sharci darrada ah ee gacanta ugu jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan ragga magaalada Muqdisho ku sugan ee hubka ugu badan gacanta ku haysta. Warbixintan waxay daaran tahay saddex nin ayaa markaan victim ah ama diiraddu ay saaran tahay oo dowladda bartilmaameed u ah. Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo lagu xasuusto Maxamedow Soobax xilligii Badbaado Qaran, Farmaajona cashar lama ilaawaana u dhigay, kana dambeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga Villa Soomaaliya uu dib ugu laabto. Hubka uu ku dagaalami jiray dharaarihii Badbaado Qaranna asigu lahaa. Waa ninka koowaad ee bartilmaameedka ah. Mirinaayo ayuu ku sugan yahay, gurigiisa halkaas ayuu ku yaalaa. Waxa uuna haystaa hub kusoo daba dhow midka ay haysato dowladda Soomaaliya. Waa laga dhigayaa waana laga qaadayaa. Ninkan sababaha looga qaadayo hubka waxaa ka mid a anytime mucaaradka ayuu la safan karaa ama xaggaas uu kasoo jeesan karaa. Haddii hubka uu haysto mucaaradka uu ku biiriyana, halis weyn ayaa dowladda kusoo food lahaanaysa. Sidaa awgeed dowladdu xilligan waxay rabtaa inay wadahadal marka hore ninkan la gasho, kadibna ay hubka ka qaado si mucaaradka kale loogu soo dabo oo la yidhaahdo Muuse Suudi waan ka qaadnay, idinkana keena. Waa ninka koowaad ee bartilmaameedka ah. Ninka labaad waa Genaraal Indha Cadde oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Ninkan hubkii ugu badnaa ayuu haystaa, waana janan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena horey uga soo tirsanaa ciidamadii militariga Soomaaliya xilligii bersamaadkii ama xilligii Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo dalka Soomaaliya xukumayay. Ninkan laftirkiisa waa lagu soo maqan yahay, waxaana la sheegay in dowladdu xilligan walaac ay ka muujinayso hubka gacantiisa ku jira, iyadoona la doonayo in dowladda uu kusoo wareejiyo. Waa loo yeeray sidaan xog ku helnay, laakiin ilaa iyo iminka wuxuu ka mid yahay ragga ka biyadiiday inuu dowladda u tago hubkana uu iska wareejiyo.
Waa ninka saddexaade, waa Cabdi Qaybdiid ninka lagu magacaabo, waa senatoor ka tirsan ciidanka, waa xildhibaanada golaha aqalka sare sida Muuse Suudi. Labadan waa Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid, waa senataro, waana labaduna waxay kasoo kala jeedaan Habargidir iyo Abgaal, waana labada nin ee marka la eego ugu qabqablasan ama hogaamiye kooxeedyadii ayay ka mid ahaayeen labadooduba. Sidaa awgeed ninkan asigana waa lagu soo maqan yahay oo waxaa la doonayaa in laga xanyuubiyo xasaanadda haddii uu diido ama isku dayo inuu diido hubka inuu soo wareejiyo. Ujeedka intaas loo sameynaya maxay tahay marka? Waa keliya in ragga kale ee mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif ay ku quusgoostaan. Waxaa Soomaalidu ay ku mahmaahdaa weysha waa dibiga qal weysha oo ku quusgoosatee. Muuse Suudi haddii hubka laga qaado, Cabdi Qaybdiid laga qaado, Indhacadde laga qaado, Sheekh Shariif kaliyaa soo haray, kuwa kale waa cambuulo carab saaran. Sheekh Shariifna waa lasoo afjari karaa, wax weyn maaha. Laakiin saddexdaa nin haddii ay joogaan oo ay diidaan, Sheekh Shariif sabab loogu tagaa ma jirto. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa sababta ugu weynee nimankan loo soo maraya waxay tahay ninkana loo socdaa mucaaradka soo horkacay ee bulshada Soomaaliyeed kicinaya, banaanbaxaan abaabuleynaa, bulshadan la dareenaha la soo taagan ayaa loo socdaa. Sidaa awgeed dowladdu waxay rabtaa inay ninkan hubka dhigis ku sameyso, laakiin waa inay meelo kale xeedadka ay soo isticmaashaa. Aragtidaada marka maxay kula tahay nimankan hubka haddii laga qaado maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar. Markana aan eegno saraakiilshii ugu badneed oo kasoo dagaalantay Badbaado Qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqti badan ku bixisay, waa ay eedayaan maanta. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil sida aan xogta ku helnay la kulmay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo hogaanka mucaaradka ayaa looga yeeray hay-adaha amniga si loogala xisaabtamo wixii ay halkaasi ka dooneen, kadib markii xogo sirdoon lagu helay inay tageen guryaha mucaaradka. Saraakiishan oo ilaa iyo iminka siraysa aan usoo shaac bixin ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay saaxiibo dhow ahaayeen saddexdii sane ee lasoo dhaafay, laakiin xilligan dhanka mucaaradka u goostay markii khalalaasa amni ama xubnaha mucaaradka ay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale inay ku bedelaan hadaladii ay meelaha lasoo taagnaa jireen ficil iyo dhaqdhaqaaq toosa. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay xubnaha mucaaradka in si kasta loo cuuryaaminayo, haddii la rabo in hubkii laga qaado, haddii la rabo in saraakiilkii la kulmo lasoo xiro, haddii la rabo in la go'doomiyo gebigoodaba. Waa dhibaato weyn oo kusoo wajahaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xilligani wajahayaan. Maxay ka dhigan tahay marka daawade? Muuse Suudi ma yeelayaa sidaad in hubka laga qaado? Indha Cadde si lamida ma yeelayaa? Cabdi Qaybdiid oo labadan waa Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid, waxayba haystaan xasaanad oo ay ku gamban karaan, laakiin ninka lagu magacaabo Indha Cadde ciidanka ayaa laga saari karaa, janannimadiisa ayaa la tuuri karaa, mushaarka ayaa laga jaran karaa, wax badan ayaa lagu samayn karaa. Si lamida Sheekh Shariif ma yeeli doonaa arrintan? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Markana waxaad ila daawataa Xasan Sheikh oo dhahaya hub magaalada lagulama qaadan karo, dib iila jalleec, dibna u xasuuso. Maxay ka dhigan tahay hadalkan? Ma ka rumaynayaa maanta? Aragtidaada waa inoo muhiim.
Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiika uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxaad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay, oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin.
Oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin, waa mamnuuc. Ogaada, ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullonimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso waxa mamnuuc waaye la yidhi, iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan, aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayaanu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la'aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, ehelkuuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeenna mugan, markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku idhahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo.
Waxaa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo, waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo, Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulaya, waxay leeyihin annaga agaasimo waaxeed ma qabno, annagu maxaan ku ihahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe. Kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa ayadaas lafsideedana waxa loo socda inay dhammaato waa, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray aad leedahay, xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigba kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay, walaalayaal? Yaa ka xaraga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aada marto, iska socotood magaaladaad mushaaxdo ood meeshaa doonto marto? Qoraga dhishiikaa kuma daafacayo oo maalintaad dhimaleedaad dhimanay, oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri. Waay rafaad waa waxa kasoo sokeeyo dhan, waa calaagtan iyo rafaad waay. Qaraarka xukuumadda ka soo baxay siduu yahay bilxarf in loo dhaqan geliyaan rabnaa. Dowladda waxaa ka go-an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato. Waxaan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogto ogow, waa la kala baxaa. Shabaab iyo Soomaali waa la kala saaraa. Shabaab kalkaalna waa dhinac u baxa, asna waa la soo celina, inuu Soomaalida fiican kusoo noqdaa laga shaqaynaa. Kii kusoo shaqona waayana shabaabkiisaa loo aqoonsanaa, dhib ma laha. Shabaab kama bilowdo kuma dhammaado kan qoriga iyo qaraxa sita, ogaada, kan qoriga iyo qaraxa sita kama bilowdo. Wiilka isqarxinaayo nimaa wuxuu soo sheegay, midaa soo hagaajiyey, midaa lacag soo siiyey, midaa soo waday oo meelo isku qarxinaya, dadku isku qarxinaya tustusay oo yidhi inta meesha laga galo, inta meesha laga galo ee ka noqday. Waxaasoo dhan waa wada shabaab. Kan qarxay bas shabaab maaha. Intaas kadib waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan shabaab. Waxaan leeyahay ayagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda camiray, dhulka jooga. U soo noqo, u soo noqo, meela ka aadi kartid male. Ha ku dhumin aakhira beel iyo adduunya beel. Rafaadka aad ku jirtahay ma mudna inaad ku jirtid. Sababaad godka dhexdiisa intaad ugu jirtood banaanka usoo bixi weydo ood godka ugu saxarootood ugu dhex jirtood meeshaada ku jirto maalmo dhan aan god lagugu imaan, sabab aad ugu jirtaa ma jirto iyo waxa ku mutaysatay. Diin ma difaaco haysid, dadnimo kalena ma difaaco haysid. Ka imaaw, adiga fursadaad leedahay. Kuwa aan fursad lahayn oon ka imaan karin oo go'aansaday ama ogaaday ku qancay inaanay ka imaan karin, ha ku daysanin, ha ku daba dhumin. Ka imaw, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dowladdaadii. Ayagana baaqaasaan u dirayaa.
Waana u furan tahay ciqaab iyo bahdiil iyo dulmi loolama diyaar aana soo dhoweyn. Waana kuwa maanta ciidamada amnigay ku jiraan, xukuumaddii ku jiraan, maxaan ku raha, beledkay ku ganacsadaan, waa joogaan kuwii ka soo noqday. Lamidaad tahay ka imaaw.